Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo weliyo guddoomiyaha degmada Cadaado iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa maanta Cadaado ka dhagax dhigay suuq lagu kala iibsan doono xoolaha u weliso xarunta daweynta xoolaha ee degmada Cadaado. Suuqan ayaa cabirkiisu waxa uu gaarayaa 100 mitir oo isku wareeg ah, waxaana ugu horeyn munaasabadda xariijarka hadal ka jeediyay Cabdulaahi Axmed Warsame oo ah madaxa mashruuca Barwaaqa oo gacanta ku haya dhismaha suuqa, isagoo ka warbixiyey qaabka uu noqon doono dhismaha suuqan.
Sidoo kalena in bulshada baahiyadeeda ayadana la dhammaystiro. Maanta waxaan halkan u joognaa markaa qayb ka mid a qaybahaas oo ah inaan hormarino wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xoolaha sida iibgeyntooda, maadaama xoolaha run ahaantii ay muhiimad gaara u leeyihiin Galmudug dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaan hadda ka hor degmada iyo wasaaradda iyo madaxweynahaba ay nagula dardaarmeen in aan wax ka qabanno baahida ka jirta meeshan oo suuqa ah. Waana soo aragna runtii meel geed hoostiisa oo baahida shacabka aan dabooli karin.
Faarax Diire Warsame, guddoomiyaha degmada Cadaado oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in maamulka degmada uu soo dhoweyn doono wasaarad kasta oo ka shaqeynaysa horumarinta deegaanka, isagoo sheegay inay bixin doonaan dhulka.
Waxaan rabaa in aan sidoo kale u mahad celiyo kambaniga contractigan qaatee Kaahiye ee shaqadan qaban doona. Waxaana rabaa inaan kula dardaarmo inay shaqadan si hufan oo dhaliil la'aana u qabtaan. Waxaa jira kambaniyaal qandaraasyadan oo kale soo qaatay, markii shaqadii ay qabteena shaqadoodii dulduleel ka soo laabtay. Annagu mar walba waa idin kormeeri doonaa, waa idinku soo laaban doonaa, wixii inay u socdaan sidii loogu talagalay in kalaan fiirin doonaa.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, ugu dambeyntii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqeyn doonaan horumarinta deegaanka, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug oo uu sheegay inuu gacan weyn ka geystay suuqan.
Dadka reer Cadaadana waxay u tahay fursad aad u muhiima. Weligeed ma dhicin in suuq xoolaad oo weyn loo dhiso. Meesha waxaa lagu gadaya waa aragteen. Annaga markaan Cadaado ilmaha ahayn, meeshaas meel u dhowaa lagu gadaya, geed hoostiisu ahaa jiray. Hadda waa isgeedkii sii qalalu sii noqday. Suuqaana waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa suuqii labaad oo Galmudug laga dhiso. Horta Gurceel ayaa waxaa ka dhisan suuq weyn, kalena waa kii labaad oo Galmudug laga dhiso. Kan kala Gaalkacyaasna asbuucan soo socda laga dhagax dhigi doonaa. Marka waxa weye waa fursaddii u fiicneed ayaa hesheen reer Cadaad haddaad tihiin, waxaana laga rabaa inaad ilaashatiin.
Cabdiraxmaan Maxamuud, warbaahinta Goobjoog, Cadaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.